Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta hawada naga daawanaysa ay kusoo dhawaada warkii caalamka oo ka daawataan telefishinka caalamiga ee SBC. Warkana waxaa soo jeedinaya anigoo Cabdirashiid Cismaan Shalca. Halka uu idinkaga imaanayana waa xarunta uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada wararka caalamka ugu doorkaran waxaa ka mid ahaa: Ciidamada Maraykanka ee Afrika oo sheegay inay laba sarkaal oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ku dileen duqeyn ay ka geysteen duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dadka barakcayaasha ah ee ku dhaqan magaalada Beledweyne oo ka cabanaya nolol xumo soo wajahday. Madaxii hore ee sirdoonka waddanka Itoobiya Getachew Assefa oo la amray in lasoo xiro. Kulan lagu wacyigelinayo dhalinyarada degmada Buurtinle oo lagu qabtay degmadaasi, kulankaasi oo socon doona 2 beri waxaa soo qaban qaabiyey culimaa udiinka degmadaasi. Maxkamadda dastuuriga ah ee waddanka Zimbabwe oo maanta bilowday inay dhegaysato dacwad ka dhan ah natiijada doorashadii dalkaasi ka qabsoontay. Daawadayaal, kuwaas waxay aan qaar ka mid a qodobadii wararka caalamka ugu doorroonaa. Qodobada iyo qodobo kala faahfaahsan kusoo dhawaada goordhow. Marka horese qadar adeega bulshada. Ciid wanaagsan daawadayaal, meel kasta daafaha caalamka joogta ama mar kale. Dadka barakcayaasha ee ku nool duleedka magaalada Beledweyne ayaa waxa ay sheegeen inay ka cabanayaan xaalad nolol xumo oo dadkaasi soo wajahday. Siduu warbixintaasi inoogu faahfaahinayo wariyahayaga Cabdinuur Cismaan Aadan.
Cabasho xoogan ayaa ka soo baxaysa qaar ka mid ah qoysaska barakacyaasha ee ku jira xerooyinka ku yaala duuleedka magaalada Beledweyne, kuwaasoo maalintii shalay loo qeybiyey xoolo nool oo deeq ah, ayaa ka cabanaya in dhibaato nooleeda ay qabaan. Waa kuwan qaar ka mid ah qoysaskaas oo la hadlay warbaahinta SBC xafiiskeeda gobolka Hiiraan.
Magacayga Bishaar Axmed Xaaji oo ku nool kaabka Alla Sugo, oo shalay ayna soo gaareen hilib qaar maamulka oo noo keenay. Haddana waxaan ku codsanaynaa maxay ahayd inay noo keenaan wax fiican aan ka rajaynaynaa, annagoo dad aad u badan ah oo maanta baahideena hilibkaas oo dabooli karin. Wax allaale waxay ay noo haayaan ay noo keenaan aan ka codsanaynaa. Dad aad u badanaan nahay, dad maxay ahayd waxaana iska masaakiin ah oon waxba aan haysanin oo kaamkaan isiiga noolaan nahay.
Waa Aamin Mukhtaar Maxamed, aniga oo jooga kaamka Alasugo, oo shalayna soo gaarsiisay maamulaha gobolka 5 neef oo hilib ah, oo haddana aan sugayna baahigaana weli ay daboolin, oo haddana aan sugayna wax kale haddana aan ka rajaynayno.
Aniga oo joogo kaamka Alla Suge, waxaana soo gaaray 5 neef oo hilibana soo maamulkana soo gaarsiiyey, maadaama wax kale aan u baahannahay oo isaga baahannahay wax kaleetay, haddana aan sugayno, aan filanayno insha Allahu.
Alla sugaan ku noolnahay ina waxaan cunana noo soo dedejiyo aan u baahannahay. Dad waayeel shaqaysan karnaana si dhaqsi adna noogu keeno guri waa kaas.
Rasmi Caagani oo ah horjoogaha xeradaasi Alasugi ayaa si gaar ah ugu warbixisay dhibaatada ka jirta xeradani.
Magacayga waa Rasmi Caagane Xalane. Waxa ku noolahay kaamka Alasuga, mas-uuliyadna aan ka ahay kaamkaas oo ku nool tiriyaal qaxooti ah oo dhowr boqol ah. Kaamkaas waxaa soo food saaray xaalad aad iyo aad u xun, ayada oo maanta Soomaalida dhanna ay haysato, laakiin waxaa ugu sii daran dadka maanta barakacayaasha ah, dadkaas oo loo baahan yahay in wax kastaba aad gacan loogu geysto, ama dhan maamul ha noqoto, ama dhan NGO ha noqoto, ama dhan haayadood ha noqoto. Dadkaas waa in sida aad iyo aad indhaha diiradda aad loo wada saaro. Midda kale waxaan caddaynayaa shalay Ciidulfadri, maasha Allah, iid wanaagsan dadka Soomaaliyeed. Ciidulfadriga shalay waxaana soo gaaray 5 sax oo laba qayb kala timid. Qaar maamulka ayaana soo horkacay oo gacantooda dadka masaakiinta hadda meesha taagan ee ku sii weynu ku mahadsan yihiin. Ilaaha mahadda iskale. Maamulka aad waxaan aad iyo aad aan u jecelnahay mar kastaba in ayna soo kormeeraan. Maamulku waxaan u jecelnahay aad iyo aad dadka tabaalaysan oo walaalahooda inay baahadooda meel ku ogaadaan. Maamulka aad iyo aad waxaan u jecelnahay dadka isaga uu mas-uulka saaran yahay, mas-uuliyadda annagana saaran ayadana way saaran tahay in dadkaas ay aad nagala qayb qaataan, xaaladda ka jirtana mar kasta ay nala ogaadaan. Yaraa iyo badanaa wixii loo heli karna dadkaas ayaga oo horkacaayo inay u yimaadaan oy gacantooda ay wax ku siiyaan, soo horkacaan oo dadka meesha ku nool Ay maanta maxay ahaatay ay arkaan. Insha Allah fariintaas waxaan u dirayaa maamulka hay'adaha samafalka. Waxaan jecelnahay si walbaba marka ay wax keenaan in ayagana ayagoo sida lamid ah ee haddana ay noo yimaadaan.
Kaamka La Suga ayaa waxaa ku nool boqolaal qoys, kuwaasoo gacan toos aan ka helin maamulkii sidoo kale hay-adahaba, waxayna codsadeen inay gacan ka helaan hay-adaha kala duwan ee ka howlgala gudaha magaalada Beledweyne iyo sidoo kale maamulka gobolka Hiiraan. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Kulan lagu wacyigelinayay dhalinyarada ku nool degmada Buurtinle ayaa waxaa soo qabanqaabiyey culimaadudiinka degmadaasi. Kulankaasi oo socon doona muddo 2 cisho ah. Warbixin waxaa inooga soo diray wariyahayaga Mawlid Maxamed Kooshin.
Kulankan oo ahaa kulan lagu wacyigelinayay dhalinyarada ku dhaqan degmada Buurtinle oo ay soo qabanqaabiyeen culimada waaweyn ee degmada ayaa ka dhacay degmada Buurtinle, waxaana ka soo qayb galay dhalinyarada ku dhaqan degmada Buurtinle, gaar ahaan wiilasha, iyadoo maalinta beri ahna lagu wacyigelin doono gabdhaha ku dhaqan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Ugu horeyntii waxaa ka warbixiyey ujeedada kulankan Sheekh Cabdiqani Cali Aadan.
Barnaamijka kan maanta halkan lagu qabanayo oo dhalinyartan khayrka badan ka muuqdo ay isugu yimaadeen oo aqoon-yahankii waddankii soo kacayay ah, waxaa loogu talagalay labadaa maalmood oo fasaxa lagu jiro in wakhtigii looga faa'iidaysto waxyaalo dadka anfacu leh adduunkoodii iyo aakhiradoodaba. Jahliga dhalinyarteenu ay kaga jiraan diintoodii iyo caqiidadoodii waa wax hortaagan, waa waxay u hortaagan tahay aqoon ahaan iyo thaqaaf ahaan iyo fikir ahaan inuu u koro bay ka hortaagan tahay. Waa qodob. Waxaa ka mid ah thaqaafada guud ee uu leeyahay, marka diinba laga tago, thaqaafada guud iyo aragtida guud uu leeyahay oo kooban baa ka mid ah. Waxaa kala saaran tacliinta iyo tarbiyada baan inoo wada soconin, oo ardaygii tacliin fiican buu qaataa laakiin tarbiyo fiican ma qaato. Wuxuu dhigtaa waxyaalahani waa muxaram, maca daalika kuma dhaqmo, sababtoo marka horeba labay kala yihiin, midna waa tacliin, midna waa tarbiyo. Waxaan ogaa magaalooyinka weyn qayb ka mid ahoo kale dadka habeenkii moobeelada furta ee dagaalka wada ee laga yaabo inay qof toorida geliyaan 90% waa dhalinyarta dugsiyada sare dhigatay ahaan jirtay. Aroortii bugaag buu wataa, wuxuu kusii socdaa waxbarashadii, hadduu doono aqoontiisa way iska yaro fiican tahay, hadhowna shahaadu qaadan doonaa, laakiin habeenkiina ya waa ninka magaalada kala xaraasay kala seexiye weeye.
Sidoo kale Sheekh Bashiir Axmed Nuur, gudoomiyaha mu'asasada Alminhaaj xafiiskeeda degmada Buurtinle, waxa uu ka hadlay doorka dhalinyarada iyo sida ay ka yihiin bulshada maanta.
Waxaynu qur-aanka dhexdiisa ku arkaynaa dadkii dunidan uu Ilaahay ugu jeclaa, uguna fiicnaa, uguna tayo badnaa, uguna shakhsiyad badnaa inay dhallinyaro ahaayeen. Hal qof oo odayahi kuma jirin. Hadduu ku jirana dhallinyaradaasaa hogaaminaysay oo markaasuu khibrad iyo caqli ku biirinayay. Baa Nebi Ibraahim oo dhallinyaro ah buu Ilaahay soo diray. Waxaa lagu faray Nebi Ibraahim adduunyadaa dhan ee baadiyowday ee xaqa ka leexatay ee sanamka iyo geedaha caabudaysa, wadada xaqa ah ku soo leexi oo jidka tooska ah soo mari. Wa aataynaahu lxukma sabiya. Wuxuu ka hadlayay markaa Nabiyullaahi Sakariya. Ilaahay wuxuu yidhi isagoo yar baa waxaanu siinay xikmad iyo xukun baanu u dhiibnay. Waa Yaxye. Aayad kaluu daliilu soo qaatay oo wuxuu yidhi nimankii asxaabulkahfigii dhallinyaradii ay suuratulkahfi ka sheekaysay, innahum fityatun aamanuu birabbihim, waxay ahaayeen dhallinyaro Ilaahay rumaysay. Intaas oo dhan oo qur-aanku uu ka sheekaynayo dad wada dhallinyaraa bay ahaayeen. Ma isleedahay markaa dhallinyaradu laba diiwaan midunbay gelaysa, inay diiwaanka ay taariikhdu sheegayso uu galo iyo inuu diiwaan kaloo xun gala, labadaa midunbay ahayd. Adigu midkeed ku jirtaa, midkeedse geli doontaa? Waxaan rajaynayaa kulligeenba inaynu ku xisaabtanna kuwaa meesha fiican galay.
Ugu dambeyntii nabadoon Maxamed Cabdikuus oo ka mid ah nabadoonada gobolka Nugaal dhankiisa waxa uu sheegay in dhallinyarnimadu ay tahay jaanis hal mar qofka soo maro, loona baahan yahay inuu ka faa'iidaysto.
Dhallinyaradu waa wax jaanis oo qofku mar soo maray noloshiisa, marka hadduusan ka faa'iidaysan oo uusan cibaadada Ilaahay iyo Ilaahay hoggaankiisa uga faa'iidaysan oo uusan mustaqbalkiisii iyo asaga waxa weeye mustaqbalka u baahan yahay uga faa'iidaysan oo waalidiintiis iyo bulshadiisii iyo bii'adii iyo deegaanka marka ku nool uga faa'iideyn, haddee wuxuu noqonayaa hadhow shalayto.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Iyadoo lagu guda jiro maalmaha ciidda ee farxadda ayaa dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood waxa ay xoola udxiyaha u qaybiyeen agoonta ku dhaqan magaalada Laascaanood. Waxaa SBC uga warbixiyey dadkaasi xoolaha loo qaybiyey Injineer Maxamed Cabdulaahi Kadiye. Warbixin waxaa magaalada Laascaanood inooga soo diray wariyahayaga Cabdikariin Olol.
Iyadoo lagu jiro xilligii farxadda ciidda ayaa qaar ka mid ah agoonta magaalada Laascanood waxaa la soo gaadhsiiyey deeq xoolaa, waxaana halkaasi si weyn loogu mahadceliyey Xasan Nageeye ah guddoomiyaha agoonta ururkaasi. Iyadoo farxadda ciidda awgeed ayaa waalidiinta mas-uulka ka agoontaasi waxay u mahadceliyeen dadkii u soo diray deeqdaasi ayna ugu talagaleen inay ka faa'iidaystaan xilliga farxadda ciidda. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Injineer Maxamed Cabdilaahi Kadiye oo u mahadceliyey guddoomiyaha ururka Xasan Nageeye oo isagu deeqdaasi soo diray.
Insha Allahu tacaala, Allaha subxaanahu wa tacaala baa mahad iska leh. Bacda Allahna waxaan u mahad celinaynaa oo mahad iska leh dadkii soo dhibtay sadaqada agoonta ay siinayaan bisha barakaysan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka mid ah maalmihii 10-ka ahaa ee Alla subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay, camalkuna uu yahay maqbuula. Nebigu salawaatullahi aleyh wasalam sida uu sheegay, camalkuna uu yahay camalka ugu fadli badan 10-ka casho wixii la qabto, camalka ugu fadli badan uu yahay Ilaahay subxaana wa tacaala idinku aadiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa meeshaad ka soo saarteen in wax khayr qaba Ilaahay idinku bedelo insha Allahu tacaala. Annaguna waa annagaasoo waanu siinay waxaad noo soo dhiibteen, waanu gaadhsiinay insha Allahu tacaala. Ilaahay khayr baan idin rajaynayaa. Waxaanse jeclaan lahaa inaad u yara kordhisaan oo agoontu way badan tahay, waxaanu aad u jeclaan lahayn dee inaad u kordhisaan oo bal teerigaraysaan, bal inaad ilaa 50 ilaa wixii aad ku dari kartaan ku dartaan. Sidaasaan anagu idin sheegaynaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore halkan waxaan uga hambalyeynaynaa ama insha Allah uga ducaynaynaa dadkii wanaagsanaa ee la soo baxay sadaqada agoonta ku soo caawiyey, ciidda wanaagsan kaga farxiyey maanta ciidul adxaaga, xoolaha ay qalanahan la siiyey. Waxaan odhanaa Ilaahay meel wanaagsan ha idiin geliyey sadaqada aad la soo baxdeen. Waxaad kaga farxiseen agoon, waa waxa ugu wanaagsan ee magaranaysaa ee lala baxo. Ururka samafalka Xasan Nageeye uu madaxa ka yahay, waxaanu leenahay waxa aad qabateen wax wanaagsan. Waxaanu leenahay waxa aad muujiseen farxad agoonta aad muujiseen. Insha Allah waxaanu Ilaahay idinka rajeynaa idinkana inuu sidaas si la eg idinka farxiyo uu idinku bedelo wax wanaagsan. Agoontana insha Allah waxaanu iyagana u rajeynaa inay magaranaysaa meel wanaagsan ay u gasho ciidaha. Sidoo kale waxaanu filanaa inaad insha Allah iyana usoo kordhisaan agoonta wixii aad siinaysaan xilliyada ciidda. Aad iyo aad baad.
Agoomaha ayaa waxay yihiin guud ahaan kuwo si weyn u baahan inay dadka muslimiinta ay garab istaagaan siday u heli lahaayeen caawimaad. Waalidiinta iyagu mas-uulka ka ayaa waxay sheegayeen baahida ugu badan inay tahay siday u heli lahaayeen goobo waxbarasho oo loona kafaalo qaadan lahaa. Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.
Kulanka horumarinta iyo midnimada dhalinyarada Galdogob ayaa waxaa soo qabanqaabisay ururka dhalinyarada ee degmadaasi. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryahayaga Cabdulaahi Cabdikariin Takar.
Kulanka horumarinta iyo midnimada dhalinyarada degmada Galdogob oo ah kulan ay soo qabanqaabiyeen ururka dhalinyarada degmada Galdogob ayaa lagu qabtay hoolka Hotel Tawakal. Kulankan ayaa noqonaya kii koowaad ee noociisa ah ee lagu qabto degmada, waxaana kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee dhalinyarada, ururada haweenka, culimaa udiin, aqoon-yahanka degmada iyo marti sharaf kala duwan oo lagu casumay kulankan. Ugu horreyntii, guddoomiye ku-xigeenka degmada Galdogob Cabdirasaaq Toox Yare ayaa furay kulankan.
Inaan uga mahadceliyo mar labaad iyo mar saddexaad dhalinyarada soo qabqaabisay. Waa fikrad wanaagsan, waa caqli saliim ah, waa arrin loo baahnaa, laakiin waxaa muhiim ah in wax ka soo baxaan baa muhiim ah.
Guddoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Galdogob Maxamed Jaamac ayaa ka warbixiyey taariikhda iyo aasaaskii ururka.
Ururkan waa ururka dhalinyarada degmada Galdogob, waa urur weynaha degmada Galdogob, waa ururka ay ku midaysan yihiin dhammaan inta dhalinyarada reer Galdogob ee ugu sugan Galdogob daafaheeda. Ururkani waxaa si toosa loo aasaasay waa marka uu sharciga helay waa 2010-ka Meey 15-keedii. Ururkan wuxuu soo maray marxalado aad u kala duwan oo ay ka mid tahay afar guddoomiye oo xilalka iska kala dambeeyey, ayagoo loo dooranayay qaab ah qaab wanaagsan oo runtii ah qaab ugu wanaagsan doorashooyinka caalamka dhacda. Ururkan dhalinyarada mar kasta wuxuu taagan yahay waa horumarinta dhalinyarada degmada Galdogob, wacyigelinta dhalinyarada degmada Galdogob iyo in dhalinyarada laga dhigo dhalinyarada ugu maskaxda wanaagsan caalamka.
Guddoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada degmada Galdogob Axmed Nuur Daahir ayaa ka hadlay waxqabadyadii ururka sanadkan lagu jiro.
Haddii aan tilmaamo waxqabadyadii ugu dambeeyey 2018-ka, ururku dhalinyarada wuxuu fuliyey annagoo isticmaalayna dakhligeenna iyo jeebkeenna waxqabadyadan soo socda.
Kulan wacyigelin ah iyo tababar ku saabsan dhisidda awoodda iyo kor u qaadidda tayada dhallinyarada degmada Galdogob. Isla markiiba aanu markaanu qabannay, bilownay, waxaanu gudagalnay inaanu kulankani waxaa ka faa'iidaystay dhalinyaro gaaraysa 60 oo isugu jirta wiilal iyo gabdho. Waxaana kala hadalnay dhibaatooyinka mukhaadaraadka ku leeyahay dhallinyarada. Waxaanu kaloo ka qayb qaadanay horumarinta iyo bilicda iyo naqshadaynta degmada Galdogob. Waxaanu kala shaqaynay degmada iyo maamulka degmada nadaafadda iyo bilicda degmada.
Taliyaha booliska degmada Galdogob Salaad Cabdi Goombe ayaa ku booriyey dhalinyaradu shaqada ay u hayaan deegaankooda.
Intaa markaan ka gudbo, waxaan mahad gaar ah, Ilaahay baa mahad iskale, u celinaya ururka dhallinyarada oo aad iyo aad iyo aad iyo aad noola shaqeeyey. Waxaan aaminsanahay markaan runta sheego, shaqada annagu aan qabanno annagoo booliisa oo xataa ay degmadu nala socoto, markhaati uu yahay Cabdisaaq Tooxyare, guddoomiyaha degmada. Shaqada aan qabanno afar jibbaarkeed haddii aan dembi iska ilaaliyo, dhallinyaradu inay naga shaqo badan tahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Sharmaake Maxamuud Cumar oo ka mid ah hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa tilmaamay in dhalinyaradu isku filnaansho ay gaari karaan.
Maxaa inoo diiday in aynu innagu wax ururinno, waxna ku qabsano? Runtii waxaan qabaa intaasoo dhallinyaro ah oo ku midoobay ururka horumarinta dhallinyarada Galdogob, caawa intaa fadhida waa 100. Qof walba hadduu diiwaangeliyo 30 qof oo xaafadiisa ama jaarka ah oo ururka xubnihiisa ka dhigo, waxay noqonayaa 3000 oo qof inuu ugu diiwaangeshan yahay ururka. Kaba soo qaad 3000 inuu qof walba $1 bixiyo, bishii waa $3000. $3000 marka ay sanad urudho intay lacag noqon kardho waa qiyaasi karnaa. Inta baahi aan hadda qabno oo halkan laga sheegay oo dabooli kardhana waan garan karnaa.
Cabdulaahi Cabdikariin Takar, SBC, degmada Galdogob.
Daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo qodobkaasi wuxuu ugu dameeyey war waxaan dalkee daafa caalamka idinka haynay. Warkana waxaa soo jeedinaya anigoo Cabdirashiid Cismaan Shaalca. Intaan warkaa war lamid ah hawada ku kulmi doono, waa aniga ee bahda SBC sidaa iyo ciid wanaagsan.